Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka xogaha maanta. Qodobada aad warkayaga xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya inuu dagaal culus ka bilaabmay deegaanka Goof oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in saacadihii lasoo dhaafay in saddex qof oo ka soo jeeda Laascaanood lagu dilay aaggaasi. Dowladda Somaliland ayaa dhanka kale ka hadashay shaqaqada ka taagan gobolka Sanaag. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku guda jira safarkiisina waxa uu gaadhay magaalada Salaxley, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Israa'il oo weerar baahsan ku qaaday Daanta Galbeed ee la haysto. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya inuu dagaal culus ka bilaabmay deegaanka Goof oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa u dhexeeya kooxaha huwanta oo shalay ku dilay halkaasi shan qof oo xoolo dhaqata ah iyo ciidamo beeleed deegaanka ah oo is urursaday. Isku dhacyadan ayaa sii xoogeystay kadib markii kooxaha huwanta ee Dhulbaante ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku riyoonaya inay ku guulaysan karaan, sidoo kalena u haysta inay xoog ku xoreeyeen magaalada Laascaanood, iyadoo dowladda Soomaaliya oo ay ka sugayeen inay maamul goboleed u aqoonsato ay si cad ugu gacan saydhay, iyadoo sheegtay inaanay buuxin shuruudaha ay ku noqon karaan maamul goboleed oo looga baahan yahay inay maamulaan ugu yaraan saddex gobol. Dhanka kale, dilal istaba joog ah ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo u dhexaysa aana qabiil oo u dhexaysa dadka deegaanka. Ardaaga Muuse Ismaaciil ee beesha Habar Yunis oo ka cadhooday dilka shanta nin ee shalay lagu laayay deegaanka Goof ayaa saaka ku dilay duleedka ayaa saaka ku dilay gobolka Sanaaga saddex nin oo ka soo jeeda beesha Dhulbaante. Laba nin ayaa lagu dilay gudaha Ceerigaabo, iyadoo midka kalena lagu dilay deegaanka Dibqarax. Wadarta guud ee beesha Muuse Ismaaciil ee Habar Yunis ay ka geysatay beesha Dhulbaante ayaa noqonaya shan qof, kuwaasi oo ka dhashay dilalkaasi oo ka dhashay aana qabiil oo daba socday weerarkii lagu qaaday deegaanka Goof. Xiisadda colaadeed ee gobolka Sanaag ayaa kasii daraysa, waxaana muuqataa xiisadda colaadeed ee gobolka Sanaag ayaa kasii daraysa, iyadoo laga cabsi qabo inay xaaladdu sii xumaato haddii aan si deg deg ah xal looga gaadhin ismarwaagga u dhexeeya labada dhinac. Kooxahan huwanta ah ayaa isku dayaya inay haatan xoog ku qabsadaan magaalada Ceerigaabo si ay u helaan taageero maamul goboleed, balse iskudaygooda ayaa u muuqda mid aan weli hirgelin, iyadoo dowladda Soomaaliyana aanay aqbalin dalabkooda maamul goboleedka ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gobolka Sanaag ayaa noqotay mid murugsan. Kooxahan huwanta ah oo wuxuudu yahay ismiidaamin ayaa ilaa xalay la arkayay iyagoo soo habarwacanaya. Wixii wararaha ee ka soo kordha xiisadda colaadda ee gobolka Sanaag waxaanu si toos ahayd ku soo gudbin doonaa warbixinadana soo aadan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan shaqaaqada ka taagan gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay in dadka deegaanku ay nabadgelyada ilaaliyaan. War-saxaafadeedkan oo si rasmi ah ku soo baxay ayaa u qornaa sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa dadka walaalaha ah ee deegaanka koonfurta gobolka Sanaag ee shalay shaqaaqadu ka dhex dhacday in ay nabadgelyada ilaaliyaan, waxaa cadowga ku ah ee bulshada iska hor keenayana in si wada jir ah looga hortago. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ilaalinaysaa nabadgelyada shacabkeeda iyo wada noolaanshiyaha bulshada gobolka Sanaag. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ammaan ku haystaan inay tallaabo ka qaadaan kooxaha abaabulan, kuwaasi oo waxyeelaynaya nabadgelyada guud ee wadajirka bulshada gobolka Sanaag. Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee mar labaad ugu baaqaysaa dadka shacabka ah inay ilaaliyaan nabadgelyada kuna wada noolaadaan nabadgelyo. Cid kastoo waxyeelanaysa nabadgelyadana waa inay ka feejignaadaan iyaga oo mid ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsi u diraysaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadaasi, iyadoo Alle subxaana wa tacaala uga baryaysaa inay samri iyo iimaan uu ka siiyo eheladii iyo qoysaskay ka geeriyoodeen, intii ku dhaawacmatana Alle subxaana wa tacaala uu shaafiyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa muujinaya siday Jamhuuriyadda Somaliland ugu go'an tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland.
Gaar ahaan bulshada gobolka Sanaag, islamarkaana laga hortago cid kasta oo isku dayda inay dhibaato ku keento deegaanka. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka u socdaalay magaalada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Madaxweynaha ku guda jiray safarro uu ku mareeyey gobollada dalka ayaa haatan gaadhay magaalada Salaxley si uu ugu kuur galo xaaladda guud ee deegaanka iyo sidoo kale mashaariicda ay dowladdu halkaasi ka hirgelisay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Salaxley, halkaas oo shacabkuna ku qaabileen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku lamaan yahay calanka xisbiga Kulmiye. Shacabku waxa ay muujiyeen taageerada ballaadhan iyagoo oo ruxaya calaamada, taasi oo ka tarjumaysa sida ay u garab taagan yihiin madaxweynaha Somaliland. Inta uu ku sugan yahay deegaanka Salaxley, madaxweynaha ayaa booqan doona mashaariic dhowr ah oo ay xukuumaddiisu ka hirgelisay halkaasi, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada Salaxley. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale kulan la yeelan doona dadka deegaanka, isagoo islamarkaana dhegaysan doona talooyinka iyo baahiyaha ay qabaan. Ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ciidamada Israa'iil ay ku dileen waqooyiga Daanta Galbeed, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Shan qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerar cirka ah oo ka dhacay xerada qaxoontiga ee Alfarac, halka lix kalena ay ku dhinteen duqayn diyaaradeed iyo iska horimaad hubaysan oo ka dhacay Jenin. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa sheegay howlgalkan oo ka dhan ah ciidamada argagixisada ay ka fuliyeen Jenin. Tani waxay u muuqataa howlgal weyn, iyadoo Israa'iil ugu yaraan afar magaalo oo Falastiiniyiin ah isku mar ay la beegsatay weerar. Jenin waxaa la rumaysan yahay inay tahay markii ugu horreysay tan iyo kacaankii labaad ee kacdoonkii ugu weynaa ee Falastiiniyiintu sameeyeen intii u dhexaysay sannadihii 2000 ilaa 2005-tii in dhowr magaalo oo Falastiiniyiin ah sidan oo kale iskumar Israa'iil la beegsatay weerar isku mid ah. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in waddooyinka muhiimka ah ee soo gala Jenin ay xidheen iska horyimaado hubaysan, kuwaasi oo ka dhacay xerada qaxoontiga ee magaalada. Duqayntan cirka ah ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in lala beegsaday gaadhi marayay tuulo u dhow magaalada Jenin subaxii hore. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay galeen isbitaal ku yaala Jenin, iyagoo halkaasi ka qafaashay laba qof. Daawadayaal, warar iyo xogo waxaan xilligan idiin haynay intaasi ayay ku egyihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.